Xafladda dhiirigelinta abaalmarinta shaqaalihii ugu howlkarsanaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka. Furitaankii munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga, Maxamed Xasan Siciid, madaxa shaqaalaha Wasaaradda Maalgashiga, Fatxiye Sheekh Maxamed, waxaanay sheegeen in shaqaalahan oo tiradoodu dhammayn 28 qof ay ka mid noqdeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2021.
Waxaa mudan in institutionska dowladdu, shaqaalaha dowladda ee ka shaqeeya, inay xaq u leeyihiin in shaqo wanaagooda ay qaranka u hayaan iyo kaalinta shaqada ay ku leeyihiin in lagu abaalmariyo oo lagu qiimeeyo labadaba. Wasaaraddu iyadoo waajibaadka iyo qodobkaa gudanaysa, waxa aanu u soo xulnay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday 2021-kii. Tiradoodu waa 28.
Runtii marxalado kala duwan ayaa lasoo mariyaa shaqaalaha, oo annagoo ku salaynayna habraacyada hay-adda shaqaalaha ayna siisay iyo tilmaamaha aadka u quruxda badan ee cadaaladda ku salaysan. Annagoo taa ka duulayna, waxa aan marnay waajibaadkii lanaga rabay HR-nimo iyo wasaaradda gebi ahaanba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha waaxda dhaqanka ee warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji, gudoomiye ku-xigeenka shaqaalaha dowladda, Marwo Aamine Xuseen, gudoomiyaha maamul wanaagga, Liibaan Ismaaciil Buraale oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantood hambaliyeeyey shaqaalaha abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Shaqaalaha maanta la abaalmarinayo in aydun abaalmarintan mutaysateen, insha Allah madaxdiinuna idiin garatay, annaguna aanu markhaati ka nahay. Waa imtixaan oo kale oo dee marka cid la qiimeynayo waa inay saykalo badan soo maraan.
Magacada halkaa markaan arkayey waxaa ku jira inaanan dhalo hadda abaalmarinta qaadanaya. Wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waxyaha idinkoodna waxaan leeyahay cadaaladdaad samayseen waan isku hambalyaynayaa. Inta kale qaadanaysana, wiilal iyo hablaba, adeerkin baan hay, idinlaba idin hambalyaynayaa.
Runtii farxad bay noo tahay, waana uga mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga munaasabadan quruxda badan ay soo agaasintay ee lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa, ugu shaqada fiicnaa sanadkii tegay ee 2021-ka. Shaqaalaha kale ee runtii aan iyagana caawa halkan nasiibku u saamixin, waxaynu leenahay hoba oo runtii dadaalka halkaa kasii labalaaba.
Abaalmarintu waxay qiimo u yeeshaa quruxda shaqada, in dadku tartamo, in wanaag lagu tartamo, in la isdhiirigeliyo, intuba waxay qurxiyaa shaqada. Waa tiirarka maamul wanaagay ka mid tahay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, waxa uu guud ahaan hambalyo u diray shaqaale weynaha Wasaaradda Maalgashiga, si gaarana waxa uu hambalyo iyo dhiirigelin u diray shaqaalaha la abaalmariyey.
Maamuuska shaqaalihii shaqada dheeraadka a qabtay in ay ahaayeen dadkii ugu mudnaa, shaqada ugu wacan ama dadaalka dheeraadka a bixiyey si ay shaqadoodii ay u gutaan. Runtii waa in shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaradda jooga la dhiirigeliyo, laguna dhiirigeliyo shaqada ay hayaan, ay qaranka u hayaan. Runtii qofkii shaqadii ku wanaagsanaadee shaqo wacan qabtayna la idhaha waad mahadsantahay, kor u soco.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey 28 ka mid ah shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, kuwaasi oo noqday shaqaalihii ugu howlkarsanaa sanadkii 2021.